Munaasabada tan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka koowaad ee iskuulka xanaanada carruurta Xaaji Cali oo ka qabsoontay hoolka iskuulka ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, maamulka iskuulka, waalidiin, macalimiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qardho. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay ujeedka xafladan maamulaha iskuulka, Macalin Maxamed Ciise.
Haddaan wax yar warbixin idinka siiyo, dabcan xafladdu waxay ka muuqataa boorka hore, waxay ku saabsan tahay waa abaalmarinta ardayda kaalimaha ka galay. Kaalimahaanu xusayno waa 1 ilaa 4, waayo inta ugu sarraysa derajada ayaanu intaa ku qiimeynay. Marka waxaan insha Allah maanta haddii Ilaahay idanka yeelo aan halkan ku guddoonsiin doonaa natiijadoodii ay soo bandhigeen. Waxaa sanadkan sana dugsiyeedkan ka galay 39 arday, taasoo u dhigata 40 arday oo halla ayaa waxay galeen kaalimaha 1 ilaa 4, qeybta xadaanada iyo qeybta hooseba, koowaad ilaa afraad, iyo qeybta xadaanada oo ka kooban 4 mustawe. Sidaa la-adnigeed waa mahad u soo hoyatay iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintoodii u dadaalaysay.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay waalidiin iyo macalimiintii kasoo qaybgalay munaasabada, waxayna dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka iyo ardayda iskoolka Xaaji Cali.
Soo bandhigay aad iyo aad bay noo maaragtay farxad gelisay. Iskoolada kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi karim, ciyaalku waxay wax ku bartaan waa dadaalka.
Marka waa Ilaahay mahadii dugsiga kan Xaaji Cali. Wax badan baan maqlaayay haddeer, kolley intuu furnaa anigu waan maqlaayay, waana la socday sheekadiisa.
Xafladdan aadka u muhiimka ah run ahaantii ee ardayda yaryarka dhallaankeennii aynu ku abaalmarsiinayno kaalmaha sare kuwii galay, xafladdaasoo isku arkayaan waalidiin aan hore isu arag, isla markaana ay baranayaan qaar ka mida mas-uuliyiintooda. Waxaan marka leenahay, laakiin sidaad la socotaan, madrasata Xaaji Cali carruurta yaryarka ee ubadkaa bay ku barbaarinaysaa tacliimtii iyo waxbarashadii.
Xafladdan aynu galabta joognaa runtii waxa weeye waa xaflad qiimo leh. Wejiyada marka loola kala hadlaa dadka markaan oo kale waa kala duwantao, ardaydu waa arday yaryar oo.